Maraykanka inkastoo heshiis ay gaareen xoogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yaman, haddana wuxuu sheegayaa Iiraan weli inay si qarsoodi ah u hubaynayso xoogaga Xuutiyiinta, laakiin aysan lahayn tabar arrintaas ay wax kaga qabtaan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa sheeke ku saabsan mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka oo leh Xuutigu waxay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil. Waxaana uu leeyahay dagaalkan la joojiyey ee Xuutiyiinta ka dhan ahaa dan ayaa Maraykanka biday. Haddaba taas oo imaan doonaa sheekadaas, laakiin aan ku horumarna warka Maraykanku uu ku leeyahay Xuutiga weli hub ayay ka helayaan Iiraan. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in inkastoo howlgalladii Maraykanka ee ka dhanka Xuutiyiinta ay soo dhammaadeen toddobaadyo ka hor, laakiin weli Maraykanku ma aanu bixin qiimayn rasmi ah oo ku saabsan ololahaasi military ama khatarta Xuutiyiinta weli ay ku hayaan socodka maraakiibta caalamiga ah iyo xitaa halista ay ku leeyihiin ama halista ay leeyihiin ee ku aadan inay beegsadaan ciidamada Maraykanka marka ay marayaan marinka Baabalmandab, gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Sarkaal Maraykana oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in beegsiga awoodda Xuutiyiinta ay ahayd arrin wanaagsan, isagoo intaasi ku daray in hadda Xuutiyiintu aysan weerarayn maraakiibta ku sugan biyaha caalamiga ama kuwa ciidamada Maraykanka. Sidaas darteed tani wuxuu yidhi waa arrin wanaagsan, waxaana maraynaa buu yidhi marxaladdii ka horreysay 15-kii bishii March 2025. Washington waxaa ka socda doodo adag oo ku saabsan jihada dagaalkii loo galay Xuutiga loo qaaday, waxaana doodahaasi saldhig u ah in Maraykanku uu ku bixiyey $1 bilyan rasaastii lagu duqeeyey Xuutiga, islamarkaasina uu ku qarash gareeyey malaayiin dollar howlgelinta maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka ee gobolka uu geeyey, iyo sidoo kale malaayiin kale oo ku khasaartay howlgalladaasi, gaar ahaan laba diyaaradood oo ah nooca F-18 ee qaaliga ah oo burburay, iyo sidoo kale Xuutiga oo soo riday ugu yaraan sagaal diyaaradood tani markii Donald Trump dib uu bilaabay weerarka ka dhanka Xuutiyiinta, inkastoo Xuutiga guud ahaan diyaaradaha ay soo rideen ay ka badan yihiin 20, waa diyaaradaha loo yaqaan MQ-9. Sarkaal Maraykan ayaa waxa uu sheegayaa in Xuutiyiintu dhowr jeer ay ka badbaadeen burbur buuxa, islamarkaasna ay awood u leeyihiin mar walba oo xitaa la damco in la jibeeyo awooddooda in aan la burburin, islamarkaasna ay haystaan teknolojiyad iyo aqoon oo ay ka soo kabtaan khasaare kasta oo soo gaara. Arrinta kale muhiimka waxay tahay hubka kooxda weli ay helayso. Saraakiisha Maraykanka waxay xaqiijiyeen in Iiraan ay sii wado hubka ay u tahriibinaysa Xuutiyiinta, iyadoo la sheegayo in dhanka badda iyo dhulkaba Xuutiyiintu ay u haystaan dariiqooyin badan oo ay ku heli karaan hubkaasi. Maraykanku muddo sanadaha ayaa waxa uu isku dayey inuu xalliyo dhibaatada qulqulka hubka ee Xuutiga, laakiin way adag tahay baa la yidhi in la xakameeyo. Sababta ugu weynna waxay tahay arrintan u baahan baa la yidhi maraakiib fara badan oo dagaal oo gobolka la geeyo, diyaaradihii qomaatiga u kacaya in la adeegsado, iyo weliba howlgallo dhanka dhulka ah oo ballaaran. Laakiin waxaasi oo dhan waxaa laleeyahay Maraykanku iminka uma hayo niyad iyo tabar. Afhayeen Maraykanka u hadlay ayaa waxa uu ku tilmaamay xal buuxa in loo baahan yahay, gaar ahaan istiraatiijiyad qaran. Maraykankana waxaa la sheegaya taas miiska iminka uma saarna, waa marka laga hadlayo sidii looga hortegi lahaa in Xuutiyiintu ay hub helaan. Waxaana soo baxaya sidoo kale welwel ku aadan in Maraykanka uusan haatan u arkayn muhiim Xuutiyiinta, islamarkaasna uu qabo in ay jiraan arrimo kaloo ka welwelsan yahay, gaar ahaan Yurub iyo Shiinaha iyo weliba ilaalinta xuduudihiisa. Marka waxaa laleeyahay umaba arkaba hadda muhiim Xuutiga iyo howlgalladooda, oo waxaa laleeyahay lacagtaas faraha badan iyo gantaaladaas lagu duqeeyey ayaa Maraykanka khasaare uu ka soo gaaraya, howlgalo kalena ay uga baahan yihiin. Maraykanku sidoo kale waxay qiyaasayaan in awoodda Xuutiyiintu ay ku helayaan hub Iiraan ay tahay mid markaasi si fiican ay u helayaan. Waxaana la sheegayaa in inkastoo Maraykanku heshiis xabajoojina la gaaray Xuutiyiinta, haddana inuusan waxba ka qaban karin hubkaasi. Dhinaca kale isna waxaa hadlay mas-uul Maraykan ah. Shabakadda leerada Politico ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa sarkaalkan waxay ka soo xigatay war sheegaya in Maraykanku uu doortay akhtiyaarkii ama ikhyaarkii ugu xumaa, macnaha in Xuutiga lala heshiiyo waa marxaladii ugu xumayd ee Maraykanku u sameeyey ayuu leeyahay.
Marka wuu sababaynaya. Muxuu ku sababeeyey? Aynu eegno. Wuxuu leeyahay Xuutiyiinta weligood joojin maayaan weerarada ay ku hayaan Israa'iil. Maamulka Maraykanka wuxuu go'aansaday in uu joojiya lacagta uu ku qarash garaynaya howlgallada ka dhanka Xuutiyiinta iyo weliba hubka casriga. Waxaana loo arkay dagaalka Xuutiga inuu yahay mid aan dhammaad lahayn. Maraykanku wuxuu rabaa, baa layidhi, inuu si ka wanaagsan u isticmaalo awooddiisa halkii Xuutiga ku khasaarin lahaa. Sheekadu marka halkaasi maraysaa. Maraykanka marka waxaa leeyahay Donald Trump wuu xisaabtamay. Wuxuu yidhi halkii gantaal oo Xuutiga aynu ku ridnaa waa $2 milyan. Laakiin ayagu maxay soo ridayaan? Diyaarad drone ah oo 50,000 ku fadhida iyo gantaal dhowr kun ku fadhiya. Marka iskuma dhigmaan baa layidhi. Diyaaradaha la geenayo meesha, maraakiibtan la geenayo, ciidankan la geenayo, waxaan oo qarash ah waa hawl adag. Laakiin arrin kaloo muhiima meesha ku lamaansan. Wargeyska New York Times wuxuu leeyahay maalmihii la joojinayay weerarada ka dhanka Xuutiga, kooxda reer Yemen waxay sigtay inay soo ridaan laba diyaaradood oo ah nooca F-35. Haddii diyaaradahaasi la soo ridi lahaana ceeb baa dhici lahay. Marka wararka waxaa loo dhigayaa Maraykanku inuu iscaymiyey. Sarkaalka marka Maraykanka oo Politico la hadlay wuxuu leeyahay Maraykanku wuxuu ka fakerayaa xal kale oo xaaladan lagu joojin karo. Waa dagaalka Israa'iil ka wada Maraykanka Gaza. Dagaalkaas haddii la joojiyo wax walba way degayaan. Sababta Xuutiga waxay leeyihiin annagoo rabshadan waxaan u wadanaa oo maraakiibta aan u weerarayna oo Israa'iil aan jiif iyo joog ugu diidnay waa weerarka ay ku hayso Maraykanka Gaza. Haddii ay joojiso annaguna waa joojinaynaa. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan wareeggii lixaad ayaa la sheegayaa in la diyaarinayo, iyadoo lagu soo warramayo in dowladda Cumaan laga sugayo xilliga iyo goobta lagu qaban doono kulankaasi ama la qaban doono. Laakiin Iiraan waxaa ka soo yeeraya war ku aadan inuusan jirin wax heshiis ah oo horodhac ah oo la gaaray. Haddaba warbaahinta waddankaasi Iiraan, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Tasniim, ayaa waxay sheegtay inaanu jirin wax heshiis ah oo kumeel gaar ah oo dhanka nuclearka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Waxaana la adkeeyey inuusan jirin wax soo jeedin ku saabsan heshiis kumeel gaar ah, ha ahaado mid ka yimid Iiraan ama Maraykanka. Wakaaladda Tasniim ayaa waxay ka soo xigatay ilo xogogaal ah oo sheegaya in weli aan la gaarin heshiis ku saabsan taariikhda iyo goobta xigta ee wadahadalladu ay ka dhacayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araaqiji ayaa carabka ku adkeeyey in Iiraan ay ka go'an tahay xal dhanka diblomaasiyadda kaas oo dhammaan dhinacyada dan u ah. Isagoo ka hadlayay wararka ka imaanaya Maraykanka ee sheegaya in Tehraan ay ku dhowdahay inay heshiis la gaarto Maraykanka, Caraaqiji wuxuu sheegay inuusan hubin hadafkaasi in hadda la gaaray. Wasiirkan Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu xusayaa in heshiis kasta ku xirnaan doono in dhammaan cunaqabataynta saaran Iiraan la qaado iyo sidoo kale in loo ogolaado kobcinta uraniumka. Cali Shamkhani oo ah la taliyaha arrimaha militariga ee nuclearka ee hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei ayaa ku qoray baraha bulshada fariin uu ku sheegayo in madaxweynayaashii Maraykanka soo maray ay ku riyoonayeen burburinta kaabayaasha nuclearka Iiraan, isagoo digni ku bixiyey in Iiraan ay leedahay difaac adag iyo xuduudo cad oo arrintaasi la xiriira. Wadahadalladu waa inay horumarayaan, buu yidhi, danaha karaamada iyo is-ixtiraamka, ee ma aha, buu yidhi, in lagu qasbo Iiraan inay isdhiibto. 12-kii bishii Abriil, Tehraan iyo Washington oo fuudka kala socota ayaa waxay bilaabeen wadahadallo ay dhexdhexaadinaysa Cumaan, waxaana la doonayaa in dib boorka looga jafo heshiiskii Maraykanka iyo quwadaha kale ee reer galbeedku ay la gaareen Iiraan sanadkii 2015-kii. Heshiiskaas ayaa Donald Trump iskiis uga baxay 2018-kii, taas oo keentay Iiraanna inay ka baxdo. Dalalka reer galbeedka oo horkacaya Maraykanka iyo Israa'iil oo ku lamaansan ayaa waxay u arkaan Iiraan cadow weyn, waxaana laga shakisan yahay in Tehraan ay doonayso inay samaysato hubka nuclearka, inkastoo mas'uuliyiinta waddanka Iiraan ay leeyihiin inagoo ma doonayno samaysashada hubka nuclearka, laakiin waxaa naga go'an in aan u adeegsano nuclearka hab nabadeed, macnaha warshadaha iyo loo adeegsado iyo arrimaha kale ee tamarta.